Horta adoo dagaal ku jirtid, ma la dhahaa, ma la dhahaa, aniga xabadaana igu dambaysa aan rido? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan cidda ku xiran faniskayga Sheeko Yar Official, waa idin salaamay. Beryahan dambaba waa la socotii debka meel markiiska demo meelaska kaca. Waxaa maqli jiri ya xabadi keento, xabadi sugto. Marka social mediaha dhibaato weynaa ka taagan. Labadii isku dhacdabo meeshay isku jafaayaan, labadii isku dhacdo meeshay isku jafaayaan. Siiba macnaha dagaalkaas waxaa u badan reer galbeedkan, dhinacaan wiilasha jiraan iyo gabdhaha jiraan. Okay, waxyaabo badanaa hadda macnaha aanan sheegi rabin oo laisku dhacay, laisku rafaadiyey, qababababa waa tahay. Haddana waxaa isku dhegan, haddana waxaa isku dhegan sidaa social media ka arkaayo maalin walba, legendiga weyn Daahir Calasow iyo fanaankeyna weyn oo da'da yar weliba, Sharma Boy. Okay, horta wax walbo waxay ku yimaadaan sabab, walow sababtaas hadda ilaa iyo hadda aana caddayn sababta laisugu yimid, sababta laisugu dhacay. Been haddii la sheegaynin, meeshaan waa la kala wen yahay, waa la kala wen yahay. Fanka, heesaha, weriyanimada, jilaanimada, olba oolaa ka weyn ilmana aabbahooda. Okay, maxumaa waa la isku dhegan yahay beryahan. Sheekadu marka Daahir Calasow iyo Sharma Boy u dhexaysay, markay arrintu Barakamaley soo gaartay, waxaa soo galay wariye Shiina Culey. Shiina Culey wuxuu taagan yahay, sheekadu hadday saas tahay oo sheekadu meeshaas ay gaartay, Sharma Boy anaa difaacaya, barkee aniga iyo dhankan hee laygu tiriyaa. Waayahay, horta khiirad waa jirtaa, khiirad waa jirtaa, khiirad ha jirta, maxumho. Ninka Shiina Culey la dhahayo markuu arrinta saas u dhigay, uu dareemay sheekadu inay macnaha saas ku socoto. Markuu ka hadlay kadib, horta Sharma Boy ko waxaas yiri, intuu soo fadhiistay uu waxyaabo badan ka hadlay, waxaas yiri, fadhigaanaa igu dambeeyo inaan soo fadhiisto, inaan wax dhaho, inaan soo hadlo, fadhigaanaa igu dambeeyo, mar damba ma soo hadlaayo. Aada la aadaa. Horta adoo dagaal ku jirtid, ma la dhahaa, ma la dhahaa, aniga xabadaana igu dambaysa aan rido? Ma la dhaho, ma lahee dhaho? Sababtoo ah waxaa lagu tashtaa wax walbo inay ku imaanayaan. Saaxiibkay waxaa siri fadhigaan maahine. Horta si fiicanas u hadlay, si fiican wixiis rabo, wixii adiga waa dhameey war. Waxaa siri martaba ma soo fadhiisahay. Waayahay, markii lagu khudkhutay inaa khosishid waa khasab waaye. Saaxiibkay ma ku fikirin marka in la khudkhutay adhow as qoslaayo. Waxaa siri mar damba ma soo fadhiisahay. Daar Cali soo fadhiistay. Waxaa siri saddex hees isdaba joog eh oo weliba aadaabta inaad ku qaadatid ay tahay, haddii warka sii badisid waa la sii wadaa. Iya, marka saaxiibkay Sharma Boy hadalkaas iyo waxaas isbarbar dhigi hadalka Shiine Culey Oo yidhi macnaha Sharma Boy anaa diyaar u eh inaan macnaha u danaaniyo, iyo haddii warka soo wadid canaanta waa sii socohe. Waxaa siri waaba dhaarati, adi dhaaraa jaf isku siisi inaad soo fadhiisanin, haddana warkaanaa yimid. Maxaa kuu wanaagsan marka inaad samaysid? Haddii soo fadhiisatid waxaa lagu dhahaa beelo walalo, waa dhaartay, waa soo fadhiistid. Saaxiibkay talaa kulama lamoodo aw Sharma tala kulama lamoodo, ha kulama lamoodo muxuma. Waxaas diidi tush waa ka laabti tii hori, waa ka jawaaba. Markii la dheelayo tush waa jirtaa maho, tanna dheele waay, dheele waay tan laftirkeeda tush waa dhihi waay. Saaxiibkay qoraal a soo bandhigi, qoraal a soo bandhigi. Shiino Cele waxaa siri anaa hadla, anaa diyaar ama waxaa siri mayay qoraalkiisa. Marka Sharma Boy ha idin akhriyo, saaxiibkay Sharma qoraalkiisa ha idin akhriyo. Ugu horreyn waxaas ku bilaabay: rag ayaa raba inay aniga arrimo aanan jirin oo arrimo qabiil ah qorta inay ii geliyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Qabiil qoorta ii geliyaan, okay, iyo waxaanba ahayn ani iyo waxaana loo joogin madax inay ii geliyaan ay rabaan. Okay, qofka laba markay isku dhacda, qofna qof kalas u danaaniya, qofna qof kalas u danaaniya, qofna waxaa waaye waa isku diraa, qofna dhinacaanas warka sheegaa, qofna dhexdhexaadin waaye. Marka waktiga xaadirkan annaga hadda aan joogno, dagaalka ka dhaco meediyaha ma kala kasi kartid. Cumriga Allah iisoo kuuso, ma kala kasid kii adiga kuu danaani hooyo, ma kala kasaysid kii adiga kaa danaani hooyo, ma kala kasaysid kii ku dirdirooyo, ma kala kasaysid kii adiga kuu rabo. Alxaasil kulli waa la isku jiraa, sababtoo ah qofka macnaha waxaa la fahmi karaa markii uu arrinta si daacad uu u galo oo dabagal dheer lagu sameeyo. Hadda qofaa inta kasoo qeyliyaa, waxaas leeyahay heblow waa saxan yahay, adi waxaad iisi leedahay ados kuu danaani hooya. Alultimo waxaa arkay ados kugu soo jeesti leh masdibka ugu istaagta camal shug ados ku shukaha ee shalay anles bi ila jiri, haddana macaa waay mala oga. Marka Sharma Boy qoraalkiisa aan sii wado, waxaa siri: aniga qabiil maahi, aniga waxaan ahay fanaan qaran, weligeygana aniga qabiil maba ku tiirsaninba. Okay, waxaan ahayuu yidhi fanaan u dhaxeeyo Soomaalidoo dhan. Macnaa hadalkaas muxuu ku keenay? Inuu yahay Soomaali fanaan Soomaali dhan u dhaxeeyo. Saaxiibkeyga macnaha xoogaa yar waxaas la'yahay qof daacad ee oos qabto. Marka waxaas yiri intana isku dhiibin, intana isku dhiibin, intana isku dhiibin, Soomaalinimo isku dhiibin. Waa sax, waa la qabaa ra'yigaas. Waa fanaan, waa fanaan Soomaaliyeed. Fanaanka Soomaaliyeedna waxaa waaye qabiil ma laha, qaran maahane. Okay, waxau yidhi dhalinyartaan rabaa inaan u sheego raggan Yurubta jooga oo waxba aan ka maqnayn oo dhergan aadalle aadaa. Intee laga dhergan yahay Sharma Boy? Meeshaas orodkaada orodku darsa waay. Wallaahi bilaahi tallaahi, lamadii saaxib xataa waxa is arkaan hal sana ka bacdi ama 6 bilood markii is arkaanna waxa umaleehay kan kale in isdib wado, kana benziin is wado, lisku dhajaa, lisku qarcaa maqaaya. Haddii lisku arka xataa waxaa la leeyahay saaxib gaxwadaada baxsa, gaxwadeedan baxsaa. Intee lagu dhergan yahay? Dherig mataalo, dherig mataala baari. Okay, wuxuu yidhi marka waxaa idin sheegaa dhalinyaro joogta Yurub oo dhergan oo rabaan aniga inay qabiil iyo waxaana jirin qoorta ii geliyaan. Aniga qabiil ma ahi. Waa ku soo celceliyey saaxiibkay qoraalkiisa run ahaantii. Wuxuuna yidhi waxaa macnaha qoorta ii gelinayo waxaanoo dhan dhalinyaro Yurubta joogto, wili qofna magacaabin. Sax, okay. Xumaantana aniga aanan qabin ii yeelayo. Abo abo, aniga fanaannimadeedu yidhi qabiil waa ka weyn yahay. Sax waay, fanaannimada qabiil kasta horeeya, qabiilka bacdeen le waay. Fanaannimada fanka aa horumarsan. Marka yaan hadal idinku daalinin. Sharma waxaa lagu tirinayay dhankaas Inuu yahay dhankaas inuu yahay la rabay, macnaha sheekada sida uu asaga hadalku u dhigi waaya. Wuxuu yidhi cid aan ka rabo inay ii danaaniso ama afhayeen ii noqoto ma jirto, qabiilna ma ihi. Macnaha si lagu soo jiido oo macnaha qabiilnimada macnaha lagu soo geliya la rabi camal isla hooya. Hadda asaga Sharma Boy waxaa islooyaa qabiil aniga ma ihi, dadna ma rabo macnaha ama qabiilkayga ahaada ama qof kale ahaada ii danaaniyo. Aniga Soomaali weyn a isoo saarati, Soomaali weyn aan aniga fanaan u ahay, aa i jecel. Aniga Soomaali weyn aan ahay, qabiil ma lihi. Okay, taas marka ma falanqaynayno, ma falanqaynayno halkay ka timid iyo halkay u socoto. Laakiin Sharma Boy waxaan caddaynaa aniga inuu afkiisa isku xiri oo yidhi aniga ma hadlaayo, aniga dagaal haddiin ku jiro, haddiiba dowladda doorbin ii haysanin, haddii dadweynahaba aniga macnaha faara igu raadihaynin, maba dhahayba aniga feer ma gemaayi, ha feer ma gemaayi ma dhahayi. Tookadiisas gambaha tookadeeyaan gambaha waa gemaan. Marka saaxiibkay asaa gacmaha iska xiri, saaxiibkeyga asaa afka iska xiri. Tushna waa dhihi waaye, tush xalaala la dhihi jira ciyaarta markii la gefo, hadda waa dhihi waaye saaxiibkeyga. Marka qoraala soo bandhigi, qoraalkaas marka ma xuma asaga naftirkiisa, walow ay ka fiicnaatay, laakiin afkiisa inuu ka jawaabo, afkiisana asaa iska xiri, afkiisa saaxiibkay asaa iska xiri. Sheekadana wili way socotaa, ma dhammaanin. Si afkaaga ku xirayay afkiisa inas isku xirin. Horta saaxiibkey ani ma sheegoy, ila arkaba idinka.
Ballan waxaan kaga qaadaynaa Soomaali weyn oo ballan axdi ah dib damba nolosheena inaan videogan uga soo hadlin, laakiin waxaan idinka xaqiijin qofkaas shaksigaas inaana uga soo hadlo waa ballan.
Waa kaga kacay meesha.
Ballan anigana go-aankayga waa ogtihiin, meeshaan dhaho ama kama soo muuqanayo ama meeshaas maxaa la yidhaha lama hadlayo ama saas ma yeelayo. Ballanaa idinkaga qaadan ku dhahay inaana dib dambeeto aan ninkaas u soo hadal qaaday. Maanta waxaa noo kalif inaa xaqiiqada dhabta waxay tahay aa ogaataan.
Waa aragteen moo amas jeekiisu suubsaday qoraalkan, waa arkaysiin kolley siduu u qoran yahay. Marka waxaan leeyahay arrinta hadday saas ku sii socoto, dhanna waa ka saxsan yahay, dhanna waa ka saxsan yahay, dhanna waa ka khaldan yahay. Dhanka uu ka saxan yahay aan kuu sheegaa. Marka Soomaali beenay sheegtaa, laakiin been kuma maaha. Soomaali waxay tidhaahdaa qof hadal badiyey babababababababa yaa ka badiyey? Marka qofka aamusan. Qofkii hadlaa waxaa ka reeyey amaba ka guulaystay qofka aamusan. Dhinacna waxaa iska khaldan yahay meeshaan garbaasha di socdo, aamusnaan xalaal maba aha. Ama iska bariyeel garbaashkaas, ama iska dhici, ama dheh walaalow abboo macaanow waa iga weyn tahay, bes iga dheh, ha igu wadin halahan ka bacdi. Maxaa jira? Waa liiga reeyay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ceeb miya? Maxaa jira? Aniga waa iska celi, ninku waa iska dhiciya lii tabarteyda, ceeb miya? Anaa sulux iyo maslaxa kow bilaabay, ceeb miya? Ajiraaba kuu socda saddexdaas. Marka saaxiibkeyga midaa loogu fadhiyaa, maadaama asaga uu aamusay, uu dhahay aniga ma hadlaayi. Kolley waxaan filaa arrintan in ay maslaxa ku dhammaato. Daahir Calisow legend, cunuga cunugaaga waay, waa kaa yaryahay. Ninkii oo shirka ka qayb galayay oo reer Xamarka eh waxaa siri war xabadan haddiina laga jooji henin, haddiina laga joojinin, haddiina laga joojinin, waxaa laga sugaya sida unukan xabadan qaadaynaa, waa ridaynaa. Waxaa siri almeena hala yareeyo. Marka Daahir Calasow waxaan ku leeyahay garbaashka haddiid jooji henin, walaalkay, haddiid jooji henin, walba yareey. Marka wiilkaaga igaarkaaga xoogaa yar naxariiso, waxaan meeshaa lagu damiyo. Inkastoo Sharma asiri aniga ma raba inaa macnaha dhexdhexaadina laga sameeyo, aniga ma rabi inaa lii hadla, aniga cid mu hadloy, laakiin waxaan leeyahay yaan la iska faa'iidaysanin. Fankaana fiiri, weriye, heesaay, odeeye, jilaaye, kulli fanaa la isugu yahay, kulli fanaa la isugu yahay, waa la isku ciseeyaa. Marka waxaan leeyahay ha la is ciseeyo. Sharma ninka waa kaa weyn yahay, hadduu hadlay xataa okay, inaa macnaha adiga jawaab wanaagsan aad dhiibtiday lagaa rabay oo aad dhahdid baaba ses xaalka yahay. Macnaa maanta magacaan leeyahay ma loo qayliyo, dhammaantayna ma qaylino.
Qofkii naga qaldan horta intii macnaha sheekada ay meel xun gaarin, tartiiba loola dhaqmaa. Marka waxaa fiican in laiska dambeeyo, in lais xishmeeyo. Xishmadda wax meesha ku jirto. Dadka waxay yidhahdeen, war fanka Soomaaliya maxaa meel fog u gaari waaya, sida adduumaadkaas u tegi waaye, waxaas u tegi waaya? Xishmad baa jirta. Marka xishmad baa jirto, kan yar kan weyn ma xishmeeya, kan weyn kan yar ma xishmeehayo. Marka xishmadda wax weyn waaye, waxbaa lagu gaaraa. Waa tahay. Marka Daahir Calasow waxaan leeyahay, wiilkii iska cafi hadduu qaladkaa galay xataa. Aabbo waxaa waaye ilmihiisa dhan baari ma wada noqdaan, halkoo caasi waa ku jiraan. Laakiin saas ay tahay, macnaa ma dhaho aniga ma dhalin, halayga bixiyo. Waa dhaliyu dhaa, caasigeyga waa caasigaagan, iridaada ma dhaafo, aniga ma dhihin. Sharma Boy, adigana Daahir Calasow waa kaa weyn yahay dhanka fanka, dhanka cumriga. Inaad cafiso oo arrinta aad soo gabagabaysid ayaan kaa rabnaa. Inkastoo adiga afkaaga aa ka tiri aniga waan waan ma rabo, waan waan ma rabo iyo aniga ma hadlaayi, hal meel ma isla gelayso. Aniga Ilaahay dartiisaan ku hadlay. Haddii rabtid qaado, haddii rabtid iska dhaaf. Legend, adigana waa kula hadlay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daahir Calasow iska cafi, ha ku daysani. Marka waxaan leeyahay waanada waa iska fiican tahay. An cid ii dirsatay male, Ilaaha ilo cid ii dirsatay male, laakiin waa iska hadlaa. Soomaalinima ay gubayso moo fanka ay dhibaayo moho lagu jiro maalin walbo. Dagaalka adduunka saddexaadaa la sugaayay, dagaalka adduunka ee waxaa dhacooyo oo Facebooka iyo YouTube-ka iyo adiga mediaha oo dhan. Allah naga qabto, Allah naga qaboojiyo. Waxaan leeyahay marka qof walbo dhankiisa inuu ka saxnaado ayaa fiican, liis cafiyaa fiican, liisku calool fiyoobayo. Wasalaamu calaykum waraxmat.